Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa saaka furay kulan lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee wasaaradda beeruhu u hayso qaranka. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ku howlan tayeynta iyo taageerada beeralayda dalka. Intii uu socday kulankan waxaa lagu qaadaadhigayay muhiimadda ay dalka ugu fadhido wasaaradda beeruhu iyo kaalinta wax soo saaray kaga jirto dalka. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
To welcome for our accepting our invitation. This is coordination meeting about all stakeholders working the sector and emergency and agricultural emergency sector meeting.
Geesta kalena waxaa kulankan ka hadlay gudoomiyaha kahortaga aafooyinka dabiiciga.
Iibsadaan kuwa localka ah si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalkeena, si aynu u dhiirigelino, waayo tiro doora ayaa imika inkastoonay ku fillayn dalka ayaa runtii maanta laga heli karaya. Annaguna aan u diyaarno dhulkii lagu kaydin lahaa, dabeedna marka loo baahan yahay la qaybiyo oo loo gaadhsiiyo dadkii runtii u baahnaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Annagu preparationkayga waxa weye inaanu u diyaar garowno hay-addu inay noqoto roolkii ay lahayd oo hay-ad ku dhisan xeer number 35 ku dhisan oo 2007 la sameeyey awoodihii.
Guntiya gebagabadii waxaa kulankan soo xidhay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, wuxuuna u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha kulankan, isagoona dardaaran kala duwan u jeediyey beeralayda dalka meel kastay joogaan.
Waynu dhannahay inamada Soomaalida ee hay-adaha international la shaqeeya markay gobollada u baxayaan, haddii ayna gobolka markay tagaan iskuduwihii gobolka ayna la xidhiidhin, halkaa gaab baa jira. Taa waynaad ogaataan. Qofka hay-addaa la socdaa inta badan cabashooyinka xafiiska nagu yaada waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ee hay-adda la socda internationalka, marka la yidhaahdo gobol Sool teg ama la yidhahdo Awdal teg, qofka la socdaa beerta adeerkii buu geynaya. Taasi qarannimada ceeb ku tahay iyo hay-adda iyo annaga wasaaradaadba ceeb bay nagu tahay. Waxaanu doonaynaa inaan meesha ka saarno nin jeclaysi, waxaanu doonaynaa inaan meesha ka saarno reernimo iyo qabiil. Marka in taasi nagu soo noqnoqoto ka wasaarad ahaan raalli ka noqon mayno. Waxa maalmahan cabashadu badan tahay waxa weeye hay-adaha internationalka inamada Soomaalida la socdaa, marka hay-adda la yidhaahdo gobol hebel teg, beerta adeerkii ama beerta abtigii inuu tago ma baahinta. Anagu waxaanu u baahannahay deegaanka inuu soo axwaalka ka soo qaado, inuu soo maro deegaanka, inuu arko dadkan deegaanka oo midaysan dhibta haysata inuu arkaan doonaya. Ma doonayno inuu tego ama ma rabno, raallina aanu ka noqon maayo wasaaradaan intaan wasaaradda joogo inuu qofku tego beerta beer ama cid uu isagu dan gaara ka leeyahay. Taasi socon mayso. Hay-adda taa aan ku aragno waxaanu awood u lahay inaan shaqada ka joojiyo, waa inaan wada shaqayn la yeelinayn. Waana cabashada ugu weyn ee xafiiska taala. Haddii aan war madmadow badani jiraya, aan waxaan doonaynaa xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, kow, corruptionkaan la dagaalamaynaa; laba, qabyaaladaan la dagaalamaynaa. Cidda aan labadaa raalli ka ahayni wasaaradda beeraha wax wada shaqayna ma yeelanayaan. Ballan Ilaahay baan taa ku qaadaya, waayo wasiir baan ahay, waa la idhaariyey. Waxaa la igu dhaariyey inaan dadkayga cadaalad u sameeyo. La iguma dhaarin aanu halkan ka soo jeedo in hay-adda inaan ku hago. Waxa weeyaan tii aan ku dhaaranay baanu doonaynaa inaan fulino. Marka innagana inamada Soomaalida inta hay-adaha la shaqeeya waxaanu ka codsanaynaa oon halkan inii soo marinaya inaad ogaataan inaan labada arrimoodba dowlad xukuumadda maanta la dagaalamayso. Exdana waanu la dagaalamayna. Waxaanu doonaynaa inaanu Baran iyo Saylac inaan si hay-aduhu uga wada qayb galaan. Waxaanu doonaynaa inanka Baran jooga iyo inanka Gebile jooga si cadaalada inay wax u wada helaan baan doonaya anugu. Taasaa iga go-an. Taa cidda igula shaqaynaysana shaqada waan la wadaynaa wasaarad ahaan. Cidda taasi ay ku adkaatana waxaanu leenahay raalli bay ahaan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.